Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixin cusub, hardanka dalka Turkiga iyo dalka Ruushka oo ka soo ifbaxaya dal cusub Bariga Afrika oo ku dhow duleedka Soomaaliya, waa dalkee? Iyo sidoo kale guud ahaan saameynta gobolkani ee Turkiga iyo Ruushka, ahmiyadda uu leeyahay iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Tartanka Ruushka iyo Turkiga ayaa ka soo muuqday Bariga Afrika iyo Badda Cas, iyagoo markani ku dagaalamaya dhinaca badda, saldhig military oo ay ka raadinayaan halkani Suudaan. Ruushka iyo Turkiga ayaa labadaba heshiis la galay xukuumaddii hore ee Suudaan in saldhig military ay ka helaan dalka Suudaan, waxaana saameeyey labadaba kadib markii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynihii hore ee Suudaan, iyadoo mar kale Turkiga iyo Ruushku ay hadda heshiis la galeen Suudaan oo lagu tilmaamayo dagaal qabow oo cusub oo gobolka ah. Maxay tahay tartankani cusub ee Geeska Afrika? Ruushka ayaa ku dhawaaqay heshiis cusub oo uu doonayo in saldhig military uu ka samaysto xeebaha Badda Cas ee Suudaan si ay ugu adeegto xarunta saadka ciidamada badda ee Ruushka, sida ku xusan heshiiska qabyada ah oo u dhexeeya Moscow iyo Khartuum oo la saxiixay 11-ka bisha Nofembar. Heshiiskan waxaa ku xusan in Suudaan ay siinayso Ruushka dhul ka mid ah saldhig Ruushka oo lacag la'aan ah muddo 25 sano ah, waxayna si iskeeda ay u cusboonaysiin doonaan muddooyinka 10-ka sano ee soo socda. Labada dhinac mid kasta waa inuu ogeysiiyaa dhinaca kale ugu yaraan hal sano ka hor dhicitaanka. Inkasta oo awoodda saldhigani Ruushka ay ka howlgeli doonaan afar markab, kuwaasi oo ku shaqeeya nukliyeerka, taas oo si weyn u kordhinaysa awoodda dagaalka ee ciidamada badda ee Ruushka ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Tirada shaqaalaha militariga ee sida joogtada ah u joogaya xaruntan ayaa lagu sheegay 300 oo shaqaale Ruushka ah, sida ku cod heshiiska. Sidoo kale Ruushku waxuu xaq u yeelan doonaa inuu wax ka soo dhoofiyo dekedda iyo garoomada diyaaradaha ee Suudaan wixii hub ah, saanad iyo qalab ah oo lagama maarmaan u ah howlgalka saldhigani iyo fulinta howlaha maraakiibta ee dagaalka ee Ruushka. Suudaan, sida ku cad dukumentiga lagu qeexayo heshiiskan, ma qaadi doonto canshuur soo dejinta iyo dhoofinta Ruushka. Saldhigani Ruushka ayaa laga dhisi doonaa meel ku dhow magaalada dekedda ee Suudaan, sida ku cad dukumentiga. Dhanka kale, ilaalinta xuduudaha ee aagga biyaha ee saldhigga iyo difaaca cirka waxaa maamuli doona Ruushka. Codsiga Suudaan dhinaca Ruushku wuxuu gacan ka geysan doonaa bixinta difaaca hawada ee ciidamada badda ee maxalliga ah iyo xoojinta awoodda ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Qorshaha lagu abuurayo saldhigga Ruushka ee Suudaan wuxuu daba socdaa dadaallo la mid ah sannadihii lasoo dhaafay oo ay ka mid tahay aas-aasidda saldhigga cirka ee Xamiimiin ee Suuriya sannadkii 2015-kii, saldhigyada ciidamada badda ee Moscow si loo soo celiyo meelihii Ruushka ee bartamaha bariga, waqooyiga Afrika iyo Badweynta Hindiya, kuwaas oo lumay kadib burburkii Midowgii Sufiyad laga soo bilaabo sannadihii 1964-tii ilaa iyo 1977-dii. Waxaa jiray saldhig military oo Sufiyeedku uu ku lahaa Soomaaliya magaalada Berbera. Kusoo noqoshada Ruushka ee Badda Cas sidoo kale siyaabo badan ayay u tahay sharaf. Joogitaanka militariga ee halkani ayaa suurtogelisay in la xakameeyo qulqulka badeecadooyinka ka yimaada Hindiya, Bariga Aasiya ee tegaya Yurub, waddada ugu weyn ee keenista hydrocarbon saliidda ee ka timaada gobolka Gacanka Beershiya ilaa iyo Yurub. Waqooyiga Ameerika ayaa sidoo kale soo marta aaggani. Colaadda Yemen iyo weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta Badda Cas oo ay weheliso xoojinta dhaqdhaqaaqa burcadbadeedda ee waqooyi galbeed Badweynta Hindiya ayaa khasabtay dhammaan quudaha waaweyn ee militariga in halkani ay saldhigyo ka raadiyaan, kuwaas oo intooda badani isku urursaday Jabuuti. Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha, Talyaaniga iyo xitaa Jabaan ayaa xarumahooda militariga waxay ku meeleeyeen Jabuuti. Isutagga Imaaraadka Carabtu wuxuu saldhig ka samaystay Casab, Eritrea, Berbera iyo jasiiradda Yemen ee Suqadara. Turkigu wuxuu saldhiggiisa ka samaystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaanu raadinayaa saldhigyo kale oo muhiim ah gobolka. Dhanka kale, Turkigu wuxuu sii kordhinayaa saameyntiisa Geeska Afrika, wuxuuna wadahadal kula jiray Suudaan si loo dhiso xarun militari oo ku taalla Suqakiin. Laakiin qorshayaasha Turkiga ayaa istaagay kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Balse Turkiga ayaa iyadana dhowaan dib u cusboonaysiisay heshiiskan oo Suudaan ay aqbashay, isagoo sheegay inuu ka dhisayo Turkiga Suudaan saldhig militari. Xaaladahaasoo kale, Moscow waxay u badan tahay inay dareentay inay ku khasban tahay inay ku lug yeelato geedi socodka abuuritaanka saldhig militari gobolka. Warbaahinta xagjirka ah ee waddaniyiinta Ruushka ayaa durba soo jeedinaya in saldhigga badda ee Suudaan uu yahay tallaabo liddi ku ah Turkiga. Markii la arkay aragtidani, Ruushka waxaa u soo baxay go'aankiisa ah in la dhiso xarun ciidamada badda ah, halka Ankara ay xoojisay sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd saameynteedii Suudaan. Turkiga ayaa weli u arka Suudaan tiir muhiim ah, maadaama Suudaan ay ku sii dhowaanayso Imaaraadka iyo Masar. Turkiga ayaa doonaya xulafada Carabta inuu kasbado, waxayna dhowaan aqbashay Suudaan inay dib u cusboonaysiiso heshiiskii hore. Turkigu xaruntani waxay ka caawin lahayd in ay si awood leh u soo saarto awooddeeda, iyada oo lala kaashanayo xarumaha Turkiga ee Qatar iyo Soomaaliya. Heshiiska ku saabsan dib u dhiska dekedda Sukakiin ayay mas-uuliyiinta Turkigu ku andacoodeen in looga dan lahaa in jasiiradda loo bedelo goob dalxiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu waxay sii waday wadaxaajoodka ku saabsan dekedda inuusan burburin, waxayna hay-adda iskaashiga iyo xiriirka Turkiga sii wadaa in ay soo celiso alaabtii xilligii Cusmaaniyiinta ee jasiiraddani. Hadda waxaa jira hordhaca Ruushka inuu qaatay mowqif ka dhana Turkiga ee khilaafaadka siyaasadeed iyo xitaa inuu la safto kooxaha diidmada Turkiga ee gobolka. Mid ka mid ah kiisaskan la xusayo ayaa ah Libiya, halkaas oo Ruushku uu amaahiyey taageeradiisa Khalifa Haftar oo xiriir la leh Masar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga. Khubarada qaar waxay soo jeedinayaan in wadahadallada gaarka ah inaysan meesha ka saarayn Turkiga iyo Ruushku meel kasta oo dunida ah, kuna dambayso xulufo adag. Dhinaca Suudaan lafteeda ayaa laga yaabaa inay doonayso inay dhisto saldhig ciidamada badda oo dalal badan ay wadaagaan. Middani oo haddii ay ogolaato Moscow ay macnaheedu noqonayso in xarumaha sidoo kale ay wada isticmaali karaan maraakiibta dagaalka ee quwadaha kale sida dalka Masar. Horey waxaa u jiray qorshayaasha saldhigga militariga ee Ruushku uu ka dhisayey Jabuuti intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2014-kii. Wadahadallo ayaa u dhexeeyey Ruushka iyo dowladda Jabuuti oo ku saabsan saldhigga militariga ee Ruushku uu doonayay Jabuuti. Si kasta ha noqotee, dowladda Jabuuti waxay ogolaatay in la siiyo aag yar meel aan ku habboonayn militariga Ruushka. Qarashka ku baxaya dhismaha saldhigga ayaa ahaa mid qaali ah, waxayna gaadhaysay 1 bilyan. Moscow way diiday dalabka, waxaana la joojiyey qorshahaas. Yeelkeeda, arrinta ku saabsan abuuritaanka saldhigga militariga ee Badda Cas ayaa ku sii jirtay ajandaha Moscow, waxaana mar kale lasoo hadal qaaday intii lagu guda jiray booqashadii Cumar Xasan Al Bashiir ee uu ku tegey Moscow bishii Nofembar 2017-kii. Labadaba Turkiga iyo Ruushka heshiiskooda ayaa istaagay markii xilka laga tuuray Cumar Xasan Al Bashiir, iyadoo xataa mar kale labaduba ay taageersanaayeen in xukunka lagu sii hayo madaxweynihii hore ee Suudaan. Balse waxaa su'aalo badan ka taagan tahay waxaa mar kale dib u soo wada kiciyey Ankara iyo Moscow. Intaa waxaa sii dheer, siday sheegayaan diblomaasiyiinta dhinaca Ruushka, waxaa durbaba uu qaaday hubkiisii ugu horreeyey isaga oo marinaya dal saddexaad. Moscow ayaa la sheegay in Suudaan ay siisay diyaaradaha MiG 29 iyadoo loo sii mariyey Belarus. Wada shaqaynta Ruushka iyo Suudaan ayaa sidoo kale la gaarsiiyey Libiya, oo ay kooxaha Janjaweed ee Suudaan ay taageeraan Khalifa Haftar. Jariiradda Al-Monitor oo warbixintan daabacday oo soo xiganaysa ila ka tirsan Ruushka ayaa sheegtay in saldhigga militariga ee Ruushka ee Suudaan loogu talagalay in lagu hubiyo joogitaanka maraakiibta Ruushka ee Badda Cas iyo guud ahaan badweynta Hindiya. Sidaas darteed, waa macquul in la qaato in Suudaan laga yaabo inay mustaqbalka ay diyaar u tahay xiriirka Ruushka in loo isticmaalo lacag haddii maamulka Joe Biden uu oggolaado in laga qaado cunaqabataynta Suudaan. Vladimir Komodov oo howlgab Ruushka ah ayaa sheegay, "Tani waa wakhtigii aan soo celin lahayn joogitaankeena ciidamada badda." Isagoo ka hadlaya wararka dhismaha xarunta militariga, waxa uu sheegay in xaruntu ay noqon doonto midda kale oo ka mid ah xarumaha Ruushka ee ka soo horjeeda ee uu ku leeyahay Maraykanku, Jabuuti iyo NATO iyo NATO.